Hal sir aan kuu sheego: nimankii Liverpool ahaa streak-ga guuldarrada ay ku jebiyeen, three pointskana ku siisay, nimankii Real Madrid ahaa ayaguna laga qaylinayo iyo Kylian Mbappe oo raba horyaalka La Liga inuu magaciisaba ku qorto, ku diiwaan gashto. Ma ilaawi kadhib Arsenal. Arsenal waa weynka saxaafadihii adduunka o dhan idinka haysta, hogaankiina la tagte. Sidoo kale nimankii Chelsea ahay kulankooda aan la qiireysanahay. Man United maxaan ka nirahnaa? Haddii ay tahay markii ugu horreysay akoonkeena YouTube-ka, subscribe maxaa ku haystaa? Dhac kasoo sii. Waddada aad 30 ku tegi baa saaran lahay. Video aan leegtiisu waa masti inaan wankii lay gaarnaa. Kambaleelkana fursi, muuqaaladeedu calaa duul kugu soo dhacaanin. Yaa cimaamatay yarkii Kylian Mbappe, machinery ee unstoppable, lama joojiyaha rasmiga ee kubadda cagta waqti xaadirkan leedahay. Haddii 15-kii sano, 20-kii sano ugu dambeysay ay ku soo loolamayeen, na soo madadaalinayeen Messi iyo Ronaldo, habeen walba mid wacdareynayay, hadda kana wuxuu ku leeyahay anaa wacdareynaya. Fiiri waryaa, intee kulan oo xiriir ah baa shabaqa la gaaraya? Ma ilaawi kadib. Sidoo kale caaw mar kale waa lagu darsaday, laba gool Price baa lagu ritay, hat-trick in la dhaliyana wax yar baa loo jirsaday. Ma ilaawi kadhid Kylian Mbappe in uu 21 gool iyo afar assist 17 kulan horya seasonkan bilowga aba waxa weeye shabaqa loo gaarsiinayo Real Madrid. Cimaama kutuur weliba caawa muxuu la soo galay? 2 bilood oo xiriira haddeer, labada bilood ee la ciyaarayba ee man of match asagaa qaadanayay. Maxaa weye man of month, laacibka bisha asagaa qaadanayay. Ma ilaawi kadhib kabihii Yurub hadda lasoo qaatay baa garoonka loola soo galay iftitaaxa. Hermaa naga deyst Kylian Mbappe. Kabihii Spain waa la qaatay, kabihii Yurub waa la qaatay, laacibkii bisha labada jeer waa la qaatay, man of matchka kulanka caawa waa la qaatay, Price laba gool shabaqa waa la gaarsiiyey. Daqiiqadaha kulamada intaa leegna waxa weeye shabaqa intaasaa loo gaarsiiyey. 21 gool isku dardar adigu, 25 gool baa loogu lug leeyahay Real Madrid. Well class cimaam kutuur. Caawa mar kale waxa weeye gool saa loogu soo dhigay, sideeda usii raaciyey iyo gool penalty ah. Waxa weeye penalty markaa maqasho, Kylian Mbappe gooshii koowaad uu dhaliyay tiimka penalty ba idhaa, laakiin penalty markaa maqasho ninkan iyo penaltyga xiriir weyn baa ka dhexeeya intuu hadda Real Madrid yimi. Sababta ma ilaawi kadhi 13 penalty buuba shabaqa u gaarsiiyeyba. Wax badan ba lama joogo Real Madrid. Ma ilaawi kadhid seasonkan haddeer cusub 10-ka kulan miya, dhowrka 10 kulan la ciyaaray, ee toddoba penalty baa saa shabaqa lagu gaarsiiyey. Cimaama kutuur Kylian Mbappe marka lagama hadli karo. Saa waxaa lagu odhan karaa penalty king, boqorkii rikoorayaasha, asagaas kale magacaas. Ma ilaawi kadhid. Haddaynu usii gudubno goosh saddexaad, yarkii Jude Bellingham alaabta la dhaliyey, saasa bokiska iridkiisa dib usoo daawo, saasaa lasaga leexiyey, gudaha inti loo aaday dhag baa la siiyey, mid kala soo dhacay dhag baa la siiyey, bokiska banaankiisa standing shoot xarig abaa la qabadsiiyey dhub. Kulankana 3-0, three points tiimka halkaa loo sii dhigay, lasii dheereystay. Waxa weeye waa ninka sidoo kale saddex kulan oo xiriir ah hadda shabaqa gaaraya Juventus iyo Champions League 1-0-ka tiimka asagaa la fakaday. Ma ilaawi kadhid Real Madrid kalaasikadii 2-1-ka waana dhaliyay waana caawi. Ma ilaawi kadhid caawi sidoo kale goosh saddexaad shabaqa saasuu kusii gaaray, saddex kulan oo xiriir ah asaguna sii dhashanaya. Ilaa Real Madrid goosha afraad yarkii Alvaro Carreras shabaqa uu gaarsiiyey. Ma ilaawi kadhid geeskan dhankiisa bidix saasuu kubadda u taagtay. Waxaan siri masad biis baa muxuu ka rabay? May hanqad boortaha on target uu siiyey, korkor bay saa uga gashay, dhub, shacabkii oo dhan baa isqabsaday. Jatin ninka kale aynan ka tegi karin baa wuxuu yahay Arda Guler, afar gool iyo sagaal assist, well class. Asaguna caawa sidoo kale caawin kala baxay. Ma ilaawi kadhid inkasta uu dhaawacmay, dhaawiciisa aan la xaqiijin, asagana gadaal laga sheegi doono. Marka reer Real hambalyo, boqortooyada hogaankiina sii dheeraysateen. Ee caawa sidoo kale Aston Villa iyo Unai Emery waxay wateen streak ah afar kulan oo xiriir inay badiyeen. Kulankii shanaad buu socday inuu badiyo oo xiriir ah. Yaa ka jebiyey? Liverpool iyo Arne Slot. Isla Liverpool iyo Arne Slot waxay u socdeen afar kulan oo xiriir oo guuldarro ah. Kulankii shanaad oo guuldarro ah u socdeen, waa jebiyeen ayaguna. Kaa ma sii soconayso bay yidhaahdeen. Ma ilaawi kadhin marka Unai Emery iyo kulankii waxa weeye Burnley, Fulham, Spurs iyo Man City kulanka hadda ugu dambeysay yarkan Matty Cash uu ka gelinayay 1-0-ka ay kaga badinayeen. Afar kulan oo guulaba soo watay. Caawi guuldarro wuxuu kala kulmay ninkii Slot ahaa. Slot hadaladiisaan kulankan kusoo xasuustay. Marka wuxuu ku leeyahay guushu aabbayaal badan bay leedahay. Ma ilaawi kadhid caaway Slot goortii goosha labaad ba shabaqay gaarsiiyeen Liverpool waa isqabsaday, Anfield oo dhan baa isqabsaday. Arne Slot, Arne Slot, Ar marka wuxuu ku leeyahay macnaha shacabka taageerayaasha hadda dhaweyd bay ahayd kulankii ugu dambeysay ee Brentford ee taageerayaashu meel kasta waxay social media ku hayeen "Slot out, Slot hal marna dhaaf, naga bax, wax aqoona lama joogtid."
Marka caaway maadaama uu badiyey, haddana Anfield waa isqabsaday. Taageerayaasha kubadda cagtu guusha uun bay rabaan, guuldarro shaqadooda ma aha. Marka caawa maxaynu kulankan ka nidhahnaa? Streakgii guuldarrada Liverpool baalka madow uu ka geli lahaa Arne Slot shan kulan oo xiriir ah, ugu dambeyn waa uu ka badbaaday, wiilashiisuna waa la fakadeen. Goosha koowaad ee odaygii, maxaa la yidhaahdaa, yarkii Emiliano Martinez, boortaha Argentiniaska ah ee Aston Villa boortaha ugu jira, baaba isku dhiibay Liverpool ka caawiyay three pointska. Maxaa Saalax waxa waa isagoon ku fikirin sideeda dhub shabaqa ha kaga siiyo 1-0, three pointska tiimka gacanta ha kaga saaro. Saa maxaa Saalax wuxuu ku noqday hadda labadiis kulan ugu dambeysay, kulankii Brentfordna waa gaaray shabaqa, kulankanna waa gaaray. Waa soo kacay Maxamed Saalax oo burhaantiisa kiciya, waa Liverpool oo burhaanteedu kacsan tahay. Fiiri Maxamed Saalax caawa, dib soo daawo kulanka, garabkiisa kubadda ka socotay. Maxamed Saalax waxaa is leedahay Messi, Messi shwaya min Messi miyaa ku dhex jira baa is leedahay garabkan. Wariyaa 2 iyo 3 baa la kaxaysanaya, counter-attack baa la kaxaysanaya, ilaa boxka kubadda la jiidanaya. Szoboszlai baa mar loo dhigay, mar Gag baa loo dhigay, waa ku fikiray kubadda, waa laga block gareeyay intuu ku laaday. Afar ilaa shan fursadood oo halisa waa abuuray, gool shabaqa waa gaarsiiyey. Xataa Gag buu mar asagoo boortaa isugu dhiibay geeskan intuu kuusa u qaawisay baan waxaa is yiri shoot buu laadaya, may buu yiri, salkusa uga qaraacay alaabihii Messi. Gakpo iyo boorta isugu dhiibay, offside baa laga dhigay centimeter ah, Gakpo uu ku jiray. Marka Maxamed Saalax world class caawa, ha ka shakin. Maxamed Saalax soo noqdaa waa Liverpool oo soo noqota. Hadday ka hadduu asaga ka jiifatana, Liverpool waa ay ka jiiftaa. Ma ilaawi kadhib waxa uu bareejay hadda 250 gool buu nimankan shabaq u gaarsiinayaa Reds, waana ninka waxa weeye soo bareejeeyey ninkii ahaa Wayne Rooney Premier League hal koox in 276 gool lagu lug lahaadaa. Wayne Rooney baa hore saa sameeyey, haddana maxaa Saalax saa u sameynaya, rikoorkiisa soo bareejeynaya. Marka haddaynu u gudubno goosha labaad, ninka dhaliyay marka Ryan Gravenberch, maanta duurkii baa idiin sheegay ninkaas oo soo kaca. Ryan Gravenberch waa tiimka soo kaco, soo noolaada. Streakga sababaha u jebinaysaan koowaadba maanta idiin sheegay ninkaanu noqonaya, waana u jebiseen. Fiiri, waa number 6, shaqaduu qabtay caawa maxay tahay? Fiiri kubadda goosha uu dhalinayo yarkii Mac Allister, asagoo aan ku fikirin buu dhag lugtiisa ugu geliyey, qaab macaan baa loo qaatay ilaa boxiska space baa inta asaga spaceka abuurta ninkan daafaca ka kala cararaya, waxaa is leedahay waa kugu dilaacinaya, maybuu ku leeyahay. Kalsoonidiisu waa 200%. Saasuu lug bidix saa intuu taagtaybu lug bidix intuu ka dhigtay standing xarig boxka banaankiisa ah dhug saa. Maxaa Liverpool lagu leeyahay? Laba gool iyo laba caawin baa saa lagu leeyahay. Marka ninkan waa world class, kubadihiisa badanaa soo daawo. Number 10-adii baa sidaan samayn la, number 10-adii baan ka laanaa Florian Wirtz iyo war kubaddan ninkan maxay tahay nooca uu cayaarayo? Burburintii iyo number 6-dii intuu ka yimid number 10-kii shaqadiisa qabanaya. Fiiri, number 9-kii baan kusoo darsanaya, finishing samaynaya. Saasaa kubadda lagu soo furaya, waa la jeesanaya. Saasaa lagu soo furaya, masaaxaad iyo space buu abuuraya. Saasaa lagu soo furaya, waxa weeye kubadaha long ballska buu ku dhex tuuraya. Liverpool intuu ciyaaraya arkaysaa kubada long balls oo garbaha loo kala bedelayo. Gagbaya maxaa Saalax anytime la daba dhigayo. Yaa wey ninka kale ee Liverpool ciwaanka qaadanaya? Szoboszlai. Szoboszlai ninkaasi any position buu Liverpool u taagan yahay. Ma number 9 ba, ma number 10 ba, ma duwa, ma 8 ba, ma number 6 ba, waxba asaga haysta. Garoonka oo dhan buu wuxuu ka dhigtay cagaar iyo jaalle, kalar ciir ciira abuu ku furay garoonka. Fiiri raacasho wadnaha rogan kubadda meed maanta uu abuuraya alaab waxa idishay Maxamed Saalax baa dhag usoo situu dhiibtay. Waxaan sir geeskaa kale u bedelaya, may alaabihii Luka Modric halkaa baa dhag loo siiyey. Maxaa Saalax saa loo daba dhigay? War maxay tahay Szoboszlai? Szoboszlai world class performance Liverpool ku dhacay asaguna. Marka reer Liverpool waa idinka hambalyeenaynaa caawa streakga aad jebiseen. Sidoo kale ma ilaawi ka dhaanin Liverpool inay soo gashay kaalinta saddexaad ee horyaalka. Arsenal, Arsenal, Arsenal 7 dhibcood oo clear ah horyaalka, 25 dhibcood caaway baan gacanta ka saaray horyaalka. Aynu u geyno gurigooda, ha iska dhigtaanin, tala kale male, sababtoo ah lama sugi karno January, sidoo kale lama sugi karno bisha shanaad. War nimankaan ha ka shakinina. Mideeda kale rikoodhada ay samaynayaanin kulanba kulan ka dambaysa baa waali ah. Mideeda kale daafaca iyo boortahooda horyaal yaaba kuu qaada. Horyaal waxaa kuu qaada daafac iyo boorte. Haddii gadaal kuu seefgaraysan tahay, isku hallayn aa qabto, goosha aa dhalisaa aan lagaa keeni karin, 0-0 kulan kasta haddaa baxdo waa natiijo fiican, meel baa gaaraysaa. Arsenal well class, well performance, well tababare, well team. Cid aan ammaano caawa si khaasa aan u ammaanaa garan maayo. Ma ilaawi kadhib caawa nimankii Burnley ahaa bay qabteen, laba gool bay ugu shubeen gurigooda inta ugu tageen, gardarro badana. Ma ilaawi kadhib. Mideeda kale goosha koowaad yaa ugu furay? Yarkii ahaa Victor Gyökeres, gooshii saddexaad ee horyaalka.
Leeds United habeenkii shanta labada uu ka gelinayo. Caaway waxa way halka rikoora ah halka intuu garab ka soo galo hoos saa uga siinayo. Caaway Burnley waa ka mar kale shabaqa ka gaaray gooshii koowaadba, kubad set piece ah oo koorna ahayd salka saa looga soo qaraacay, madax baa loo soo celiyay iyadoo jaamgaraysan, sideedu dhib ugaga siiyey. Waxaas waa shaqadiisa. Marka wuxuu leeyahay aniga uma baahniba open goal dhan uma baahni, sidoo kale uma baahni tiimka inaan dhabarka u tuurto ka weerar ahaan. Sanadka hore waa sax, 52 gool waa dhaliyey, 52 kulan 54 gool waa dhaliyey, laakiin hadda tiim wada shaqaynayaan haystaaba ku leeyahay. War Arsenal cid pressure la saarayaa ma jiro, walaa tababare, walaa taree, walaa duwe, walaa ninka la yiraahdo lamber 6, walaa afka hore namber 9, walaa garbaha. Ciise baa raaxaysanaya, goosha ka helaysaa. Rice baa goosha ka helaysaa tiimka dilitaanka, anytime Trossard baa caawinta ka helaysaa. Nimankan horyaalka shuqul horyaaleed bay leeyihiin, shuqul horyaaleed. Mucjisada ugu weyn ay nimankan dhigayaan baa waxay tahay caawi adduunkii oo dhan afka ula haystaa loona yaaban yahay. Wariyaha toddobadii kulan ee ugu dambeysay, last seven games all win, toddobadaba waa ay badinayeen. Ma ilaawi kadhib toddobada kulan ee ugu dambeysay ay wada badiyeen. Fiiri, hal kulan oo draw ah kuma jiro, bareejo ah kuma jiro, hal kulan oo loss ahna kuma jiro. All win, 21 dhibcood bay kala baxeen. Waa toddobadii game ee ugu dambeysay Arsenal ay ciyaarto. Sidoo kale ma ilaawi kadhib in aanan hal gool shabaqooda laga gaarsiin toddobada kulan, clean sheet, shabaqooda nadiif ah ay baxayeen. Sidoo kale ma ilaawi kadhib ayagu in ay shabaqa gaarsiiyeen 14 gool. Maxaynu ku magacaabnaa marka tiimka noocaasa? Tiimka noocaasa ma horyaal baynu ka haysan karnaa? Waa inaynu gacanta ka saarnaa, mucaarad iyo muxaafid labadaba ka isugu jirto. Ma ilaawi kadhid 15kii kulan ay ciyaareen ee ugu dambeeyey, 12 kulan, 15 kulan hadda ciyaareen Arsenal, 12 kulan oo ka mid ah clean sheet bay baxayeen. Waa 15 kulan. Maxaa shabaqooda la gaaray keliya? Liverpool iyo kulamada isugu soo dardar, saddex ka mid ah baa shabaqooda la gaaray. Horyaalka lagu sheegaya waa kaa, horyaalka dhadhankiisa iyo xaladiisu waa taa, kalsoonida team horyaal loo saarsan karaa waa taa. Fiiri, 15 kulan, saddex kulan keliya shabaqaaga hala gaaro. Saddexda kulan waa ay badiyeen, laakiin shabaqaaga hala gaaro kulanka Liverpool marka laga reebo, halka Blison looga cararay. Mana ilaawi kadhib Arsenal inay tahay tiimkii koowaad ee 10kooda kulan ee ugu horeysa waxa weeye sideed gool oo koorna ah ay ka timaado 10kooda kulan. Premier League weligeed ma aysan dhicin, Arsenal baa ugu horeysa 10kooda kulan ee ugu horeysa horyaalka sideed gool oo ka mid ah koornay ka timi. Waa marka set piece waxyaabaa loo leeyahay. Tiimkan waa tiimka set piece-ka waxyaabaa loo leeyahay oon waxba looga qaban karin. Marka sidoo kale ma ilaawi kadib Arsenal 17 gool ay dhaliyeen, 12 ka mid ah waa set piece. Tiimka set piece-ka hal ceeb baan ka baqaya in hal habeen oo ka mid ah set piece-ku nambarka uu qaban waayo oo u gooyo nag. Sidoo kale waxa weeye kulamada la ciyaaray oo dhan caawa soo fiirso, all set pieces. Sanadkan waa sanadkii set piece-ka, laakiin nimanka keenay yaa weeye laga bartaa? Waa nimanka la yiraahdo Arsenal. Arsenal ayagaaba laga soo ikhtiraacayba waxa kanba, ayagaa laga soo minguuriyey. Ma ilaawi kadhid waa nimanka waxa weeye 17 gool oo ka mid ah 12, 17 gool ay dhaliyeen, 12 ka mid ah set piece bay ku yimaadeen. 10koodii kulan ugu horreysay sideed ka mid ah, 10koodii kulan ugu horreysay sideed gool oo ka mid ah ay dhaliyaaniin. Fiiri, set piece iyo corner ka yimaadeen. Fiiri, waa tiimka set pieceska, shabaqooda clean shotkooda usii dheer tahay. Ma ilaawi kadhib in cimaamada lagu tuurayo daafaca waqti xaadirkan ugu fiican Premier League iyo shanta horyaal ugu waaweyn. Waa keebay kula tahay? Gabriel Magalhaes. Xifdi magaciisa, remember the name, magaciisana xasuusnow. Sababta u yahay baa waxay tahay 18 gool iyo saddex caawin baa tan iyo waxa weeye markii uu Arsenal yimi shabaqa uu gaarsiiyey, waxa weeye ka qayb qaatay, involved. Waa noocee marka? Difaac la mida miyaa haysaa Premier League walaa waxa weeye horyaalada kale? Daafac la mida ma jira baa lagu leeyahay. Waana ninka shantiisii kulan ee ugu dambeysay afar gool iyo caawintooda, waxa weeye afar gool plus caawintooda samaynaya. Daafac la mida miyaa jira shabaqiisu u nadiifsan yahay toddoba kulan oo waxa weeye toddobadii kulan ugu dambeysay clean sheet nadaafad ku baxaya? Fiiri, cid rabta hala taagnaato, laakiin asagu waa solid, waa xadiid, waa birlab birlab dhashay. Gudaha hadduu kuu taagan yahay aamin ah. Ninkaas haddii Arsenal ay koobka qaado, laacibtinimada koobkana asaga gacanta laga saarayo. Sabab oo Arsenal inay koobka qaado, sababto ah kulan walba si nadiifa u baxayaanin. Ninka labaad ee caawa isaguna cimaamo kutuurka ah, heshiiskii ugu fiicnaa Arsenal ay la soo siixato waa ninkan. Cimaamadiisa cid haysan kartaa ma jirto, mucaarad iyo muxaafid waa in laisku raacaa. Declan Rice, ninkan waxaa lagu leeyahay caaway kulanka ah gool shabaqa waa gaarsiiyey. Waa gooshii labaad ee tiimka uu ku dilay, laba kay baas sidoo kale waa uu ka qayb qaatay fura ah. Sidoo kale 23 baasna, 63 baasna Waa uu complete gareeyo, dhammaystiray. Laba cross waa uu soo dhigay. Ma ilaawi kadhi saddex long ball salkuu ka qaraacay. Waa number 6 ninka shaqadaas oo dhan isku haya. 94 jeer kubadda waa taabtay. Ma ilaawi kadhib sagaal duels waa uu ku guuleystay kubadaha loolanka ah. 100% tackleskiisuna win bay ahaayeen, hal xabo ma miss garayn oo ma lumin. Tiimka natiijada three pointskana asagaa gacanta ka saaray. Hal gool oo Gyökeres dhaliyay anytime baa laga daba imaan karay, laakiin asagaa sii qowracay Burnley. 25 dhibcoodna tiimkiisa horyaalka toddoba dhibcood oo yidhi kusii jeesta, sii dhigta halkaas, sii dhigta xaafatu carab la taga. Marka Arsenal oo dhan ayadoo cimaamadan, haddana ninkan la leeyahay Rice waa world class. Arsenal madaxa ku wata seasonkan qayb ka ah in ay horyaalka qaado, sababna u noqonaya. Cid kastaa hadda cimaamadda waa tuurtay, cid ku dhegan inay jirta u malayn maayo. Bilowga horyaalka idiin sheegay Arsenal seasonkan rotatekeeda, shaxdeeda koowaad iyo shaxdeeda labaad, ee waxa weeye saxiixyada ay keentay oo waaliya kalsooni sii dhalinaya, haddii ahaan lahayd yarkii Eze, Victor Gyökeres, sidoo kale daafaca ay haysato ayaduna solid ah ilaa boortaheeda. Seasonmadii hore saddexdii season ay kaalinta labaad ku dhamaysatay, halka cilladu haysatay waxay ahayd xilliga ugu fiican ay tartamayaanin baa laacibka ugu fiican dhaawacmaya. Hadda ma jirto cid cid ka fiican ma jirto. Nin walba ninka kale u fadhiya booskiisa inuu dhacsado buu joogaa. Anytime baa waxa weeye nin walba keydka lagu arki karaa, kan kalena lagu soo bilaabi karaa. Rotate qurux badan buu haystaa Arteta. Seasonka waa seasonkiisii, hadduusan dhammaan koobabka maxalliga ay dhan isku darsan buu bura sidaa. Hambalyo Gunners. Qalbijabka ugu weyn taageerayaasha kubadda cagtu ay ka qaadeen kulankan caawi ma garanaysaa? Ma ahan tiimkan performancegiisu soo laabtay, maadaama Manchester ay ahayd tiim weyn, waxa weeye xaaladuhu jeexjeexeen, dib u soo noqotay, 10-ka ugu sarreeya soo gashay, tiimamka waaweyn waxa weye madaxa ka siisay, nimankii Liverpool ahaa aadan ku ilaawi karin. Ma aha marka qalbijabka ugu weyni tiimkan soo noqoshadooda iyo soo noolaashahooda, pointiska ay heleen, kaalinta afraad ay soo uriyeen, haddana ay ka noqdeen kaalinta labaad ee haddeer ay galeen. Bal qalbijabka ugu weyni waxa weeye yarkii miskiinka ahaa suu u jooga wuxuu ku leeyahay day waxa weeye 23 day 243 day buu iska soo jaraya. Timihii weli waa ugu baxeen, iskama jarin. Manchester Unitedna shan kulan oo xiriir weli ma badin. Keliya Manchester United waxay u baahnayd laba kulan ay badiso si ay cunugan timaha uga jarto. War ma taageerihiina streakiga u ilaalin weydeen? War dadkan Manchester United taageero marnaa idiin sheegay, tiimam kale raasada, Arsenal iyo Liverpool iyo kora. Ma tiim aan taageerihiisa streakiga u ilaalin karin, shan kulan u joogtayn karin, u badin karin, si uu timaha intaan leeg? War cunugii madaxiisi timaha qariyey, cunugii madaxiisii timaha qariyey lama arko. Cayayaanka ku jira waa yaabaysaa, abeesooyinka, maskobraha, hataa haddii la baaro ninkaas xasharaad badan baa laga helaya. Madaxa intaa leeg bilaa cayayaan ma noqon karo. Weliba bahalo waaweynaaday baa ku jira, masaskaa harsada. Ma ka jar weydeen? Fiiri, shaqaa ka gelaysa, lacag baa ka gelaysa hagaajintooda. Ma ka badbaadin weydeen? Taageeranimay ka ahayd sharadkan markuu galayay waa la taraaraxday. Afar kulan bay hadda u socdeen inay badiyaaniin. Hadda waa Nottingham Forest, hal kulan hal gool bay kala hormareen. Ma ilaawe kadhib haafka hore waxa weeye cunugii rajeeslu tegey, waa isxaadiriyey, rajeeslihii buu tegey timaha in laga jaro. Balbierigi maqaskii buu qaatay, waa saaray. Daqiiqadaa u dhineed keliya, half time bes baa u dhinaa Manchester. Ugu dambeyn streakii waa jabay. Adaa lagu yidhaahdaa bay yidhaahdeen, wax tima jara naga galay ma jiraanin, timahaagu waa kugu sii oolaan karaanin, streakii halkaa ha noogu ekaato. Saddex kulan oo xiriira xiniyaha isqabanay. Cunug yahow, maxaa kulamada u badisay adu marka hore? Shan maxaa u tiri? Bayba taagan yihiinba. Laba kulan 481 maalmood baa ninkaani timihii ku baxeen, uusan Barbieri tegin, uusan rajisla tegin, uusan timaha iska jarin, liajli Manchester United in ay shan game oo xiriir ah badiso. Balse mission impossible baa loo soo qoray caawa. Wax soconaya ma ahan bay Manchester United tiri. Xukunka Manchester United hadda saaran baa wuxuu yahay marka waa inay is dhegaystaan macal taageerayaashooda, macal kuwa garoonka ku jira ciyaaraya, macal Ruben Amorim. Waa in ay timaha la baxaan, aysan Barbieri iyaguna tegin ilaa wiilka ay timaha ka jaraaniin. Waa war cad weeye, waa xukuman tihiin. Waa in aad timaha la baxdaan ilaa wiilka timaha aa ka jartaanin, sababtoo ah 2000 oo maalmood, 481 maalmood in aadan timaha jarin liajli tiimkaaga shan kulan keliya badiya. Fiiri caawa ee Nottingham Forest qaraaci lahayn, 1-0 ugu dhamayn lahaayeen, ama goosha kale ay ku dili lahaayeen, kulanka ku xigana ay badin lahaayeen, missionku waa fuli lahaa. Ilaawi kadib nimankan iyo Nottingham Forest cilada kala haysata. Nottingham Forest Premier League saddexdii kulan ee ugu dambeysay marka laga reebo FA Cup oo u dhexeeya Ee Manchester 2-1 ku badisay, laakiin Premier League saddexdii kulan ee ugu dambeysay Nottingham Forest ayadaa badinaysay. Sanadkii hore labadii kulan ba ayadaa badisay, sanadkii kasoo horreeyay 24-kana hal kulan bay badisay, kulan ah Manchester United baa badisay. Ma ilaawi kadhib caawana bareejay galeen 2-1, 2-2 Manchester iyo Nottingham. Nimankan waa ay baratay. Ma ilaawi kadhib kulanka haddaan gudaha u galno, gooshii koowaad kubad set piece ah, yarkii Casemiro madax qurux badan shabaq oo ku hubsaday, laakiin Gibbs White baa iyadoo waxay tahay 48 daqiiqo soo celiyay set piece kale, 1-1 kasoo dhigay asaguna, ilaa Nicolas Safono oo 2-1 asaguna ka dhigay, saana kulanka u kala bedelay. Nimankii Manchester United ah xaaladdu ay ku xumaatay. 80 daqiiqo Manchester United soo laabatay. Yarkii Amad Diallo, well class ninkaasu haddeer waxa weeye waxa laga yaabaa inuu aado qaramada Africa ee asaga iyo Mbeumo iyo markaasaa Manchester xaaladdu sii adkaanaysa. Kaalinta 20aad baa idinka fiirinaya. Saasaa haddeer tiimkiinu dhammaystiran gabagaba ku tihiin. Cilada ugu weyn ee Manchester haysatana waa idiin sheegaya, muuqaalka idinku dambaysiinaya. Ma ilaawi kadhib ee kubadda uu dhaliyay yarkaas three pointska uu kusoo celiyey, alaab madax ay iska soo saareen sideeda forobit cag bidixa ugu laabay gooshii asbuuca loo dooranaya gooshaas. Well class tiimka 2-2 kaga soo dhigay. Saddex dhibcood baa la rabay tiimka in lagaga dhigo, waa uu diiday. Hal dhibic buu tiimka siiyey, laba dhibcoodna waxa weeye waa laga dhigay. Ma ilaawi kadhib 90-yadii xataa mar alaabtaasoo kale uu helay, madax saa inta isaga soo saareen buu forbij kale ku qabtay, leenka dilinta baa lagaga soo celiyay. War Amad Diallo, war Amad Diallo, maxay tahay? Energy buu energy kalooba la soo galaba. Mideeda kale connectionka asaga iyo Mbeumo ka dhexeeya kaartabaxbuba ka dhigtaba, sababtoo ah ninkan jirna ma hayo, 2 iyo 3 uma bereeri karo. Hal qof mataqaanaa physical uu ku difaacdo ma haysto, sida alaabtan Bukayo Saka oo kale garabka kagama imaan karo. Space inuu kugu gaso ma ahee, ama haddii uu pressure yar dareemo Mbeumo dhagu siisanaya, waa sii dhaqaaqaya, dhag baa loo sii siinaya, waa kugu soo gelaya ama set piece buu kugu soo dhigaya. Marka Amad Diallo yar waxa weeye uu ku kaarta baxana waaba haystaa Mbeumo. Mbeumo la-aanti maba socdeenba. Marka caawa inkaarta haysatay baan la yaaba. Kaalinta labaad bay soo galeen caawa, ayagaa adduun weynahoo dhan haysan lahaa marka laga soo tago yarkii ay timaha ka jari lahaayeen. Fiiri kaalinta labaad Manchester United soo gashay, waxa weeye Arsenal u soo dhowaatay. Well class bay ahaan lahayd, hadalhayn bay dhalin lahayd, laakiin maxay kugu taallaa? Hal damiin baa garoonka ku jiray. Marka halkaa damiin horaa idinku sheegay, waa ka fuqay taageerayaashooda. Nimankan Manchester taageerayaashooda inaan isku nacno baan diiday oo ka baqay, laakiin hadda idinku sii ta'kiidinaya, garoonka waa iska dhex taagnaa ninkaas. Hal kubad oo waxa weye halisa ma abuurin, hal counter-attack ah mataqaanaa ma samayn. Kubaduhu jooga dheer kubadaha ah meesha lasoo dhigayo maba joogaba. Sidoo kale on target ha sheegin, off target ha sheegin, kubad indhala abuu hal mar intuu helay boxiska iridkiisa ah, Mbeumo iyo marban isku qabsadeen saa yarkii Dalot miyaa garabka intuu ka yimi sideedu isaga qabtay, gees bay martay. War kubadda hubso, bareelaha maxaa la yidhahdaa, frameka biraha cabiro may. War waxaani ma number 9 baa muxuu ahaa? 5.2 baa ratinga laga baxay. 90 daqiiqa waa la cayaaraya, waa loo daayay. Intee kulankii 10aad oo horyaalka la maraya? Waa damiin, wax uu kala ogyahay ma jidho. Benjamin Sesko ninkii yidhaahdo waa laacib, asagaan kubad aqoon, kubadna daawan, shaqadiisan ahayn, hala sii murmin. War ninkaan dhuumashaalay uu meesha u yimi inuu tartamo xataa ma rabo. Sidoo kale aniga ahaan waxyaabaha ugu waaweyn aan kulankan u fiirsanaya caawa waxay ahayd yarkii 100 milyanlaha Manchester United ee intay doontay la yidhi 100 milyan haddeedaan wadan iska noqda, Henderson, yarka number 8-da dhexda Nottingham Forest. Waa fiican yahay, laakiin waa digdigle, waa qub iyo qacle, waa alaabta Casemiro oo kale, wax buuran kuma dhex jiraaniin, baasas dhexda ah oo alifayaa ma jirto. Kubadaha waxa weeye boxiska xataa marmarka qaar ma joogo, isku dayimaayo weerarka inuu ka qayb qaato tiimka, barteedu ku haraya, dhexdaasaan kuu joogayaaba ku leeyahay, haddana lugta lugta isaar weeye. Marka ninkan iyo 100 milyan Casemiro iyo ninkii ahaa Ugarte oo sii jooga kan la sii keeno Manchester United, Manchester United waxay isku bahaysan doontaa digdiglayaal bay isku bahaysan doontaa dhexdeeda, heat mapka waxa nimankaasaa kala xiran doona. Derby London ugu dambeyn nimankii Chelsea ahaabaa ku guuleystay. Londonna waxay noqotay blue ama buluug sidaa u taqaanidba. Hambalyo, 1-0 ugu dhammaystireen. Inkastoo kulankaa wax badan oo laga hadlaa aysan jirin, farsamo badan technical hadday noqoto garoonka dhexdiisa ah, wax lagu raaxaysto dhex kubadda noo masaajaysa ha sheegin, garbo anytime soo xarooda, buud baa layskula tuntay, lugta lugta iisaar, qoobkaa layska leedahay sidii fardaha. Ma ilaawi kadhib refereega iyo calanwadaha inaysan nasan kulankaa. Refereega iyo calanwadaha baa ciyaaray bedelkii laacibiintu ay ciyaari lahaayeen, sababtoo ah jugtii la siisiyeba waa ay qabanayeen. Baabah baa la iska dhigay. Kulan u qalmin rooso in la bixiyo haddana aan la bixin, inta rooso ee badbaaday aan la bixin. Alaab xataa yarkii maxaa la yidhahdaa Enzo Argentiniaska Mid buu caadi kabaha u gelinaya. Marka Moisés Caicedo kaba sii daranba kulankan yaa waxa weeye credit-ka iska leh João Pedro oo goosha dhaliyey. Goosha waxa weeye waxay uga timi yarkii Moisés Caicedo, alaab cajiib ah, burburin number 6 shaqadiisa uu ku qabtay. Fiiri, waa soo burburiyey yarkii Pedro Neto u dhigay, se waa luntay kubaddaasu. Waxa weeye yarkii Van de Ven miyaabaa soo qabsaday. Mar kale Van de Ven baa lugtiisa lagaga xisaabtamay oo laga sii burburiyey gudaha boxka, xataa isagoo lasii galayo halis baa loo sii galay, waa laga sii taabtay daafaca. Mustaqbalkiisu wasila haddii taa waxa weeye ay ku dhici lahayd ama lugtaas ku dhici lahayd kubadda loo waday, nabadii bay ahaan lahayd, bedel buu ku bixi lahaa. Laakiin maxay kugu taallaa? Yarkii João Pedro u tagtay, waa qabtay, mas-uuliyad buu iska saaray, shabaquu dhex dhigay. Haddii uusan caawa dhalin lahayn João Pedro, wuxuu noqon lahaa kulankiisii 11aad oo xiriira uusan shabaq gaarin, laakiin waa soo abjaray 10 kulan oo xiriira uusan shabaq gaarin. Kulankii 11aad caawa waa u dhaliyay, three pointskana Chelsea gacantuu ka saaray. Ninkan la yidhaahdo ee Caicedana waa world class, hadal badan uma baahna ninkan. Ninkan in cid lala barbardhigo uma baahna, sababtoo ah tiimkiisiina waa joogaa, kubaddiisa iyo play stylekiisina waa ciyaaraya, gymtaasuu qaraacaya, umaba baahnaba kubad la masaaj yaa u masaajeeyaaba ku leeyahay. Mideeda kale, kubadaha uu soo burburiyo, fiiri, wax kale kumaba xisaabtamaba. Kubad loo dhiibay kumaba xisaabtama, daafac inuu kasoo qaadayo waa burburinaya, waana kuu weeraraya. Horeybu counter-attack teeda kale number 10-ka ama alaab intuu soo burburiyey dhexda yarkii Enzo lugta u geliyey, Enzo intuu hakad geliyey, waxa weeye labada garbood oo u kala baxay uu siin karo buu sideeda boortaha dhiig ku laada laga qabsaday. Marka Moisés Caicedo waa world class. Ninkii yidhaahdaa ninkan waxa uu ku dhigaya ama cid baan la barbardhigaya, kubadda dib ugu noqo. Hal kulan, laba kulan qof waa lagu dhaleeceyn karaa, laakiin ninkan indhaha layskama qaban karo, cimaama kutuur weeye. Premier League oo kale, nimankii Fulham ah ayagu ay badiyeen, Wolves ay qaraaceen. Ma ilaawi kadib Crystal Palace yarkii Mateta ruuxadii shabaqa gaaray, set pieces ayagu ay ku badiyeen, alaab foorgaxan xataa caadi sida loo soo dhigay baan arkaya. Marka Brentford bay 2-0 ku dhufteen. Brighton ayaguna yarkii maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, Danny Welbeck asaguna daqiiqadii 11aad shabaqa gaaray, waa cadareynaya, shabaqa iska gaargaaraya. 3-0 bay Leeds United ku qaraaceen. Ma ilaawi kadhib xagga iyo horyaalka Spain, Atletico Madrid oo waxa weeye 3-0 Sevilla ku qaraacday. Haddii aynu usii gudbino nimankii Bayern Munich ahaa, 15 kulan bay ciyaareen, 15kaba waa ay badiyeen, 15ka kulanba waa ay badiyeen. Ma ilaawi kadhib in ay 54 gool shabaqa gaarsiiyeen, halka waxa weeye ayaga 10 gool keliya shabaqooda la gaarsiiyey. World class Vincent Kompany wiilashiisa. Waxaan sugnaaba waa Luis Enrique inay ka hor yimaadaaneen. Aabaay aabaay, waxa weeye alaabtii finaalkii Champions League aan dib u soo xasuusanay, laakiin tan waa ka duwan tahay. Vincent Kompany iyo Luis Enrique waan daawan doonaa, iyo labada dhinac oo kale waa cadareynaya. PSG oo cimaamada lagu dhegi karin, horyaalkeeda waa cadareynaysa, sidoo kalena waxa weeye Champions League xataa iyada cimaamada lagu dhegi karin. Bayer markay ishelaanin, Bayertan awoodda sheegatay 15 kulan 15 win, 10 gool keliya shabaqii la gaarsiiyey, 54 goolna dadka shabaqooda gaarsiiyey harqiyey. PSG see ula dhaqmi doontaa iyadana waan arki doonaa. Ma ilaawi kadhid xagga iyo Talyaaniga, nimankii Napoli ahayo hogaanka hayay, mise hogaanka Roma haysay, nimankii Napoli ahaa Como iyo yarkii Cesc Fabregas caruurtiisii baa isku madoobeysay. Ha, hogaanka ayaga hayay 22 dhibcood, caawi laba dhibcood baaba laga sii dhigayba, saas 24 dhibcood bay ugu sii hayn lahaayeen. Marka hadda hogaanka hal dhibic ay ku hayaanin, Rome hal dhibic kaga hayaanin Napoli. Marka waxa weeye sidoo kale waxa weeye ayaguna nimankii Atalanta iyo Udinese baa iyadoo 1-0teeda kusii badisay. Ma ilaawi kartid kulan xamaasad badan oo dhex maray nimankii ahaa Athletic Bilbao iyo Real Sociedad, 3-2 Real Sociedad inay ku badisay. Ma ilaawi kartid Real Sociedad baa loo hormaray, waa lasoo bareejiyey, mar kale u saaray 2-1 ka dhigtay, saa lasoo bareejiyey, se mar kale haddana u saaray 3-2.